Barnaamijka shaashadan inoo garaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa caawa iyo caalamka, Xabiiba iyo part 10. Soo dhawaada guys, hal mar like-teena wada saara. Sallu cala alxabiib, nabigeenii suubanaheenii calayhi salaatu wasalaam ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam. Muxuudiinoo daaqada yar miyaad u xiista?
Calayhi salaatu wasalaam. Okay, hal mar like inoo saara guys, dhammaantiinba like inoo saara. Hal mar Xabiibo like saara. Sheekadana magacaan ku qori doonaa, magacaan ku qori doonaa. Waa hadli kartaan, Faaduma mute baad ku jirtaan. Okay, thank you shondhahaygii Maxamed Cabdi oo hadda imaaday oo gift qurux badan soo diray. Thank you, your beautiful gift. Horta team YouTube waxaan ku jeclay mataqaanaa giftiga quruxda badan la soo dirtaan baan ku jeclahay. Yaa giftiga quruxda badan la soo dirtaan waxaan idinku jeclahay, giftiga quruxda badan leh ee aad soo dirtaan ee dhag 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 kaga siisaan. Allah idin sharfo. Soo dhawaada. Nasre Mawlid maa laga horeeyey guys? Iisoo qora Nasre Mawlid haddii laga horeeyey, iisoo qora. Iyo ka horeeyey Maykran baa ka horeysay? Iisoo qora guys, Nasre Mawlid haddii laga horeeyey iisoo sheega. Okay, waa laga horeeyey miyaa? Okay, thank you, Allah idin sharfo. Faadima shaqadeedii gabtay, aad baad ugu mahadsantihin tiimadkaatay. Ikraan, Ikraan baa ka horeysay miyaa? Inantaa jaamacadda ka qalin jabisay, inantaa jaamacadda ka qalin jabisay ayaa ka horeysay. Okay, Xabiibo yaa xumeeyey? Xabiibo ma Royal baa xumeeyey? Ma naqaano. Xabiibo ciddii xumaysay ilaa hadda ma aqaano guys. Soo sheega ciddii xumaysay Xabiibo. Okay, like inoo saara hal mar idinkoo mahadsan maraqsan. Hal mar like inoo saara. Xabiibo yaa xumeeyey? Xabiibo yaa xumeeyey? Guys, like saara no. Okay, Faadmo, may maqashaa? Faadmo, xaggan ka hadal daba. Okay, Faadimo, may maqashaa? Faadimo, hallow Faadimo, xaggan ka soo hadal, maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya Faadimo, waxaan rajeynayaa inaad si toosa ii maqlayso.
Waay, waan ku maqlaa.
De haywaalina marba qofaa horeeyaad leedihiin. Yaa horeeyey imika? Faadimo Isaaq baa horeysa haddana laysoo qoraya. Hani forever, the one and only.
Anaa kuu eegaya, sug cidda horeysay.
Hani, Faadimo Isaaq ba waxay soo qoraysaaba Ikraan baa horeyse, the one and only Hani, Hani Demonay, Hani Demonay, Hani forever, the one and only queenos. Faadimo Isaaq waxay soo qoraysaaba waxaa horeysa Ikraan baa horeysa. Okay, bismillaah, nabiga ku saliya. Inta sheekada Xabiibo la socotay way la socotay, intaan la soconnaa caawa hadday la qabsato baartiyada kaloo dhan bay raadinaysaa. Waa sheeko aada u qurux badan, waa sheeko aada u macaan, waa sheeko ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha dahabiga ah ee hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan leh, hablaha Soomaaliyeed ee dheemaalka leh, hablaha Soomaaliyeed ee Ilaahay sharafta siiyey. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa meel kastoo joogaan farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa qayb ka mid a sheekooyinka hablaha ku dhacay. Soo dhawo Faadima, bal inoo bilow.
Waayo, waan dhowr soo dhawaada asxaabtaydii team YouTube, team YouTube Gorgorhaada ka weyn.
Gorgorhaada ka weyn.
Saar ha ilaabin.
Haye.
Nabigana ku saliya, ku saliya suubana calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadir oo kabihii aan xidha sheekadii Xabiiba, kabihii Xabiiba xalay waxay maraysay inagoo duurkii wiilkii uu ii kaxeeyey.
Haye.
Wiilkii hadduu ii kaxeeyey oo aan sii soconno, meeshii soconno, uu ii wareysanayo, marba su-aal i weydiinayo, iga horey halkan mar, waan isleeyahay maantaad kusoo baxsatay, Ilaahay kaa soo furfur, Ilaahow iga furfur, Ilaahow mar dambe ha igu celin, oo aan hortiisa saa u horboodayo unbuu hal mar lugaha isugu kay dhuftay web.
Haye.
Waxaan kala garan waayay inuu isagoo isugu kay dhuftay iyo inaan anigu dhacay, dhulkun baa kasoo go'ay.
Haye.
Aan isiri soo kac, soo kicidii aan isirahaa soo kac, intuu saa ii turay buu mindi buu iska soo jaray.
Haye, adkaatay samuuradda, adkaatay. Waxaan ahayn kuma soo qori kartaan muddibu. Markaa waxaad joogtaan kayn cidlo ah, waa xilli habeennimo ah.
Kayn cidlo ah.
Muddi buu sitaa.
Waa xilli habeenimo ah.
Haye.
Waa cadda oo waa dayaxoo quraanjada madoowe dhulka maraysaa la arkaya.
Haye.
Mindidii marku mindida markaa ninku waa qowsaarkii de qowsaaradii geela raacayayoo waxay haystaan mindiyo af waaweyn bay haystaan oo ay geela ku raacaan, oo lacal haddii neef wax ku dhacaan ama neef wax noqdo ay ku birayn karayaan, oo af leho ay ku ilaaliyaan, oo iyagu xitaa hadday doonaan isla dhacaan, oo aad u af weyn oo af dhuuban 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 weeyaan oo wadanka lagu sameeyo mindidaas.
Haye.
Mindidiibu halkaa dhuunta iga geliyay. Markaa mindidu markay jirka saa u gasho, dububka hore ay dhaafto, iyadaa socota oo jirka gasha.
Haye.
Waxaadna dareemaysaa xanuunkeeda inta hore markay ku mudayso unbaad dareemaysaa, gudaha hadday gasho xanuunkeeda ma dareemaysid.
Haye.
Mindidii uu igeliyey, mindidii markuu igeliyey oo mindidii uu iga saaray oon dhiiggii saa u taabtoon arkay dhiigaygii waxaan iga qoyan inay dhiig tahay oo mindidu i gashay, oo aan saa u baqay oo isleeyahay. Markaa waxaa ii sawiran gabdhihii xabaashii, gabadhii qisada iiga sheekaysay. Dadka aan qisadaa garanayni iyo fiidiyoyadii habeen hore dib u raaca xalay.
Haye.
Gabadhii baa ii sawiran, adduun wax kale, nolol kalaa ii sawiran, xabaalihii baa ii sawiran, kii layga soo kaxeeyey baa ii sawiran. Saasaan u gelin markaasuu nayaa, markaasaan hee walaal, ikaxee ila baxso, ibaxsisii, ma aniga markaan ku baxsisiinayo maanaa ku dhalay?
Haye.
Walaali ma dhalin, walaashay waxaan ahay, walaashaa baan ahay. Cabdilqaadirow, Xabiibo wuxuu ku yiri maryaha bixi, halkii buu tacaddi ugu geystay qowsaarkii.
Haye.
Way qaylis, waan qayliyey. Markaa kabahan kusoo noqdo tacadigii markaan ka imi waan qayliyey. Markuu mindidii dhulka dhigtay waxa weye wax naftii u eeg baa ka socday.
Horta Faadima, su-aal baan ku weydiinaya, sheekadan ka yar baxaya.
Hee.
Haddaad habla tihiin, habeen kasta waxaad maqashaan gabadh baa la kufsaday, tacaddi baa loo geystay. Maxaa idiin sawirma? Waxaan la gubayay maxaad malanaysaa inuu yahay?
Iimaan la-aan, iimaankana idinka qaad.
Yaa.
Iimaan la-aan.
Imaan la-aanama gubaysa haddaama kuu sheegaa?
Hee.
Igadaa kuu sheegi maayo, ku soco.
Iimaan la-aan baa idin haysa, wax kale jawaab kale oo ma haysa.
Hay, habla maxaa nahaya? Bal soo sheega.
Qora, bal soo qora.
Habla waxaa nahaya Soo qora bal, ku soco.
Xabiiba wey, soo dhawaada. Haa, waa Xabiiba. Cabdilqaadir mindidii markuu dhulka dhigtay oo uu xarbiyayo dee naf xarbigii wax naftii u eg baa ka socde ayuun oo mindidii saa u taataabtay oo mindidii daw iga fogeeyey isaguba uu taxadiraya xusay hadday gacanta ku hesho dee way kugu dhufanaysaa. Oon arkay labadiisii gacmoontaan qabtay baan qayliyey, waa wareey, waa wareey. Markaa waxaan isleeyahay xaafadii hadda waxaan kusoo soconay muddo 2 saacadood u dhiganta oo dee intaan ku qiyaasayno, laakiin ka badan ayaan xaafadii kasoo soconay. Laakiin waxaan isleeyahay iska qayli, naftaa waxay ku odhanaysaa qayli.
Haye.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waan qayliyey. Afku igu dhigaa, feer buu igu dhufanayaa, wuu igu tufayaa, qandhuufuu igu tufayaa, feer buu gujinaya, waxaasoo dhan dee anigu ma jeedo. Marka naftu orod bay kugu aamintaa ama qaylay kugu aamintaa, qaylay igu aamintay, waan qayli.
Haye.
Haddaan qaylinayo oo meeshii aan qaylinayo, Cabdilqaadirow, Ilaahay ummaduu ii soo diraye saddex nin oo beeraley ah. Webi baa noo dhow, markaa webi ayaa noo dhow.
Thank you ducaysantii hablaha from your subscribe walaalo. Haya.
Webi baa noo dhow, webi.
Haya.
Webi ayay ka yimaadeen, waa beeraley. Markaa beerahay kasoo baxeen oo qayladii de qoftan dumarkee qaylinaysa ayay soo raaceen.
Haya.
Ulay sitaan, ulihii bay hal mar ku boobeen qowsaarkii. Wacdhe, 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 wacdhe. Halkan uu daba madow yahay, bele kula daba madoobaati, way caseeyeen.
Haye, ragga anagoo dhan ba daba madoowe. Haye.
Halkan ulihii bay ku boobeen, ku rog oo haddana ku rog oo ku rog oo ku rog, ha marba dhinac mindidiibuu markaa daydayaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuu cararay. Macawistii yarayoo xidhnaa halkii buu kaga tegey, isagoo garankiisii keliya xidhan buu cararay.
Haye, macamuustaa iga dhacday, daba madow may arkeen.
Ma fahmin.
Haye.
Uu cararay, halkiibuu isdhigay ninkii carar, macawstiisa halkiibuu kaga tegay iyo mindidii. Wiilashii nimankii baa saa iisoo qabtay. Nimankana idinkuna maxaa tihiin? Ila rag waa wada bahale. Waxaan isleeyahay kuwana maxay ahaayeen, xaggay ku geyn doonaan? Kuwii aan kasoo cararay hooyadii sababtay rag bay ahaayeen.
Haye.
Ee halkani keenay. Kii aan kasoo cararayay nin buu ahaa, kan hadda la iga riday waa nin, kuwani waa niman. Anigii adduunkii baa igu soo yaraaday. Kuwanina xaggay ku geyn doonaa? Maxaa dhici doona? Maxaa soo socda? Timaadada dhow seebay nolosha isku bedeli doontaa? Yaa og. Royalo waxa dhacday, nimankii way soo kiciyeen. Kac walaalo, muxuu ahaa ninka? Miyaad garanaysay? Haa, waan garanayo. Noloshaas ay ku dhacdayo. Qisadii dee aan kasoo sheekeynayay sagaalkii baartiya hore ayaan uga sheekeeyey nimankii. Waxaan ku koobay gebigeediiba 30 daqiiqo, 40 daqiiqo waxaan dhamayn baan iyadoo kooban oo koombe ku jirta faraha ka saaray. Noloshii qisadii tii igu soo dhacday miyigay kasoo dhacday, tii magaalada kasoo dhacday miyiga i keentay, tan hadda ay igu yimaadeen, ninkani wuxuu ahaa sababtuu halkan ii keenay farahan ka saaray. Inantiyan bay igu leedahay annagana raac.
Haye.
Waan soo raacay, waan ka yara fogahayo, waan baqayaa. Way iska sheekaysanayaan. Dulli buu ahaa, wuxuu saqajaan buu ahaa, dumar yaqaan muu ahayn, waxaa meelay gabadhi la dhalan, cawaan weeyaan. Isagii bay maagayaan, isagii bay u tirinayaan. Qansax ahaan, markaa qansax ahaan Soomaalida markay qansax iyo qurac tahay, kan qowsaarkan iyo kan waalan iyo baan isku qansax nahay, iyo kii aniga halkan i keenayay ee dictoorka ahaa ee hooyadii la shaqaynayay, kuwaasan isku qansax anagu nahay.
Haye.
Laakiin wiilashan waa qurac Soomaalidu ay yeesaan oo dee dadkaa Soomaalidu aanay dee yidhaahdaan alla ma reer qurac ay yidhaahdaan oo gabdhaha aanay siinin oo isguursan oo nimanka bini'aadamtinimada iyo fidiyeysa isoo kaxeeyey.
Haye.
Markaasay leeyihiin, markaa ma soo isku qansax ma tiidiin, muxuu saa kuugu gelay? Markaasuu mid leeyahay waxaa iimaanka Ilaahay ka qaaday, ma qansax buu garanaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo nimankii soo raacay. Nimankii markaan soo raacay, beeraleydoodii baan nimi, beerihii baan nimi. Weli waa habeen. Meel yar bay waxay ii fidiyeen caw yar, halkaa iska jiibsay igu dhexeen. Go' buu midi ii keenay, go-iibuu ii huwiyey. Halkan aan baqayaa, ishaan gubux ka siin doona, talo maxaa kugu dhici doona, maxaa kuu xiga noloshan, maxaa soo socda? Waagii baa noo beriyo, Ilaahay waasa noo beri.
Haye.
Waagii baa noo beriyey oo Ilaahay markuu waasa noo beriyey, way i kaxeeyeen. Waxay igu yidhaahdeen, waxay geeyeen guri yaroo markaa beerta uga dhisnaa, oo markaa meeshan ay beertani hadda ay joogaan xoogaa ka yara durugsanaa bay i geeyeen. Waxay igu yidhaahdeen biyo halkaa ka dhaanso, iska maydho, nafis, iska jiibso, guriga hagaag u jiibso, khudaartan cun, waan markaana magaalada tegayno ayaan ku kaxayn doonaayo, xus aan leenahay baa soo socdo dhow oo magaaladan ku geyn doonaayo, xaafadaydi baan ku geynaynaa. Markaasa waxaan ka fikirayaa magaalada haddii lagu geeyo hooyadaadii inkaarta qabtay baa ku arki doonta.
Haye, ragow ma aaminteen? Hablow, nimankaa ma aaminteen mise waa sidii Shiinu idinku noqonaya? Intii sheekada la socotay team YouTube, team YouTube idinkaaba ka comment shidanba. TikTok dad hurdaa jooga. Team YouTube idinku waaba shidantiinba, leerkaa idin baxayaba. Qaybtan way dansan tahay, ti saasay kuusoo daawanay qaar dad shaqa ku wada jiraan isdhahay mogta qiyaastii. Ku soco.
Cabdiqaadir, walaahi YouTube baa ka shidan TikTok.
I know, TikTok, YouTube waxa ku shiday community teamka oo isla qabsadeen. Ku soco.
Ha.
Haya.
Waxaa dhacday wiilashii gurigii bay igeeyeenoo iska cuntada khudaarta iska cuno, waan ku kaxayn doonaa, gurigaan ku geynaynaa.
Haya.
Marba mid baa ii yimaada: "Walaal, see tahay? Ma fiican tahay? Maxaan kuu qabanaa? Maxaa doonaysaa?"
Haya.
Deetana haddaan halkii sidii u joogay iska soo meedhay oo iska jiibsadayo, jirka meel kasta da way i xanuunaysaa, meel kasta way i diisan tahay. Markii horena kii waalnaaba igu soo tuntuntay, markii dambena kii qowsaarkiibaa igu tuntay. Gabadh nool ma ihi.
Haya.
Maalintii halkii baan iska joogay, habeenkii halkii seexday, habeen labaad seexday, habeen saddexaad seexday, maalintii afraad baa laba isoo kaxeeya.
Haya.
Magaalada markaa waan ka baqay, waxaa la walaal magaalada weyn ma rabo. Markaas wuxuu yidhahdeen: "May, anaga magaalada weyn ma degenin, laakiin waxaan ku geyn doonaa xaafadaha yaga." Waxay geeyeen xaafadoodii, walaaladiis joogaan oo hooyadii joogto oo ayeydii joogto, abootadii joogto, habaryartii joogto, xaafado dhan oo saas waa abootaday, waa ayeeyday, waa eedaday, waa dadkii baa lay barbaray.
Haya.
Islaantii ayeydii baa igu tiri: "Halkan iisoo fadhiiso ayeeyo, agteeda soo fadhiiso." Agteeda soo fadhiiso ayeeyo markay leedahay, wejigeeda waxa iga dhex sawirmaya islaantii yarada inkaarta qabtay miyiga joogtay
Haya.
ayaa iiga sawirmaysa wejiga.
Haya.
Cabdilqaadir ow islaantii iska soo ag fadhiistay.
Meeshii tooridu kaaga dhacday markaa ma ku daweeyeen?
Haa.
Haya.
Haa, geed soo qaaday, geedo markaa geedahay kasoo jareen anigu ma garanaye, intay soo qaadeen oo dhagax laba dhagax isdul saareen oo tumeen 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 oo budo ka dhigeen laamihii geedka geedkee weeye, magacee buu leeyay, waxaasoo dhan ma garanay muxuu taraya. Intay soo qaadeen oo tumeen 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 oo budo ka dhigeen, saas jebiyeen, ayay meeshii saa u saarsaareen, meeshii saa u saarsaareen, caleenna dhakaday ka saareen. Sanca Soomaali, daawo Soomaali baa laigu daweeyey.
Haya.
Halkaa waxa weeyaan surka ku beegan dhigta hoosteedaas yar ee halkaas dhigta hoosteedaas surka ah ee yara jilicsan ayay gashay.
Haya. Haya.
Way dhirtii bay ku shubeen, dhirtii bay ku qabteen, dhirtii bay way haa meesha way ii fiicnaatay. Islaantii reyd baa lai geeyey. Islaantii haddaan xoogaa la joogo, way ii yimaadaan beeraha markay tegayaan, beertay i kaxaystaan, gurigay iigu yimaadaan, way ila sheekaystaan, way i furfuraan. Aniga markaa iska shoog ba iska kay haysto xabaalihii, qowsaarkii, ninkii, miyigii, hawshii hooyaday aan idinka soo sheekeeyey, tii aan kasoo badbaaday, adduunkiibaa marba marba mawjad baa aniga ii daaran. Way i furfuraan, way ila hadlaan, way ila sheekaystaan. Wiil Cabdigaab la yiraahdo oo suu ii keenay isagu aan noqono wiilashii meesha iga soo kaxeeyey ku jira. Cabdigaab baa markaa aada ii daryeela. Cabdigaab wuxuu i weydiiyaa: "Maxaad cuntay maanta? Wax ma cuntay? Ma seexatay? Meel maan ku xanuunaysa? Wax maad u baahan tahay? Jawiga maa kaa khaldan? Ma maanta ma fiisihii Turkigaad wadataa? Happy ma tahay? Madaxa maa ku xanuunayo?" Wuxuu yiraahdaa Cabdigaab.
Oo maxaa Cabdigaab ka galay inaad Turkiga joogtiyo inaad maxaa ka galay isaga? Bal ceebtaa eega. Gabadhay, gabadhay, wiil ma ku weydiin karaa? Ma toddobadeeda ku jirtaa mise kuma jirtid? Iloo sheekadu waa saase, waaba idabdaro meeshii u dambeysayba. Acuudu billaah. Gabadhay, inayn ma laydin weydiin karaa hablow? Haddii laydin weydiin karaa aan idinku salaanay wixii ka dambeeya hadde. Haya.
Xishooda weyn.
Maxaa adigaaba sheegayay? Waxay siduu ku weydiiyaa.
Eegde eegde, isagu sabab buu ii weydiinaya. Sababtu maxay tahay de? Adigu sababteed u weydiinaysaa?
Dee Sabab ma jirtaba, siduu sabab la-aanba ma jirto, sabab maba iman kartaba. Xaajiyadeeda weydiin karaa, ha, xaaskayga ha waan weydiin karaa, laakiin gabarh kale walaal ma leedahay? Waaba ceebe yaa, waaba waalitii u dambeysay. Ku soco.
Walaal ma leedahay kula.
Ma leedin walaalayaal? Waan idin salaamay. Ku soco.
Wuxuu sameeyey
Ha.
Wuxuu igu yiraahday calaashan maanta jawiga maa kaa qasan? Xanuun miyaa dareemaysaa? Wii caawinayaa de haddaan ku idhaahdo haa, ila inan yaro Iyaguba way soo badbaadiyeen oo guriga ku noolaan. Waxaan wadada ka xishoonayso aamusan, haddii calashaan aan wax u baahanahay, haddaan caawimaad u baahanahay, haddaan musaacado u baahanahay, haddaan u baahanahay inuu wax iisoo iibiyo, haddaan u baahanahay kiniino, waxaa jira habluhu inay mararka qaar xanuunsadaan oo kiniino u baahdaan, haddaan kiniin u baahanahay, sidaa ahaan ayuu ii weydiinayaa. Markaa Cabdi waa nin wanaagsan. Cabdi ma ah royal fowda. Deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdi uu i kaxeeyaa, beertuu i geeyaa, uu iga soo celiyaa, meel yaroo dukaama ah oy wax kasoo iibsadaan. Marka waxay geeyaan dalaga beeraha, raashin baa loogu soo bedelaa, lacag lama soo siiyo inta badan. Uu i kaxeeyaa, wuxuu igu yidhaahdaa haddaad wax u baahan tahay, maro, kabo, waxaad rabto kasoo qaado. Cabdi wuxuu noqday qofka keliya iga warhaya habeenkaana seexan ee hurdadu iga saagsaagtee mawjadihii dib aanu galo subaxiisa intuu isoo afurti ku dhaha xalay maad seexan, indhahaaga ka muuqataa. Cabdi wuxuu noqday qof dhiiggayga ku tallaala. Cabdi wuxuu noqday su-aasha aan rabo inaan weydiiyo intaanan weydiin qof i odhanaya masaasaad usoo soo waday, waxaasaad rabta inaad i weydiiso.
Haye, Cabdi iyo loof samurda ka dhiga Cabdi Gaab ku soco.
Cabdigaab wuxuu noqday qof saa iigu tallaalan. Cabdilqaadirow, galbihii wuu i kaxeeyaayo, beeruhuu isoo dhex mariyaa, webiga hareeraheeduu i geeyaa. Cabdi haddii aan reerkii la joogo muddo 3 bilood ah, 3 bilood aan la joogo, ayaa beri wuxuu yidhi waxaan leenahay xus. Xusku waa maxay? Waxay leeyihiin Cabdi iyo faamilkoodu waxay leeyihiin dhaqan ah in ulo laysku garaaco, ulo, maalin ulo laysku garaacayo dhaqan ah bay leeyihiin.
Adkaata, haye.
Ulo isku garaaci baa soo socda buu yidhi, qofba qofbuu uusha la dhacaya, garaacaya.
Arma Faaduma ul kale lagugu garaacaa, haye yaa.
Cabdilqaadir.
Adkaata, ku soco.
Ulaha laysku garaaca, ulo ayaa laysku garaacaya, waa maalinta ulaha, waa maalinta la isgaraacayo. Cabdi wuxuu yidhi maanta waa maalintii istumowga, waxaan doonayaa inaan israacno, meel baan tegaynaa, waan kuusoo sharaxi doonaa.
Wallahi istumow baa la dhahaa bay dhahay, waa wax jira, waa wax jiraba. Adkaatay.
Haa.
Haye.
Jirtaa.
Weligay ma maqlin.
Anigaba hore umaan ogeyn inkastoo haa. Waxa dhacday wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa, waxaan tegaynaa webiga beri, diyaar garow, arrin baan kuusoo sheegayaa. Waan raacay Cabdi, waxaan ka dhigtay hooyo Cabdi, waxaan ka dhigtay aabo Cabdi, waxaan ka dhigtay walaal Cabdi, waxaan ka dhigtay saaxiib Cabdi, wuxuu ii yahay wax kasta.
Haye, Cabdi tumow buu bilaabi rabaa miya? Cabdi tembo tembo, haye, Cabdi wax kaluu soo wadaa.
Cabdiqaadir, webigii baan tagnay. Webigii markaan tagnay haddaba maxaa dhacay? Cabdi muxuu iisoo sheegay? Istumowgu waa istumoogee iyo baarti 11 iyo rooya.
Iyo habeen dambe hadduu Ilaahay dhahdo.
Aada.
Maadaama caawa aan sheekadii idiin soo duubay jinka team YouTube, insha Allah beritoole inaan soo edit gareeyaan isku dayayaa. Caawa halkaasuu YouTube noogu joogaysaa sheekadu. Caawa TikTok baa soo booqanay, xoogaa reer TikTok baa la yar sheekeysanaynaa. Ciddii soo jeedaysa TikTok bay noogu iman kartaa, halkaasaa cabaar joogaynaa. Aadaa u mahadsantihiin team YouTube, Allah idin sharfo. Inta like tilowday like sii saara. Waa inoo beri team YouTube, bye bye. Inta TikTok imaan kartana halkaasaan isku arkaynaa insha Allah. Bye bye.